Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doono. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Haddii aa kusoo toostay nabadgelyo iyo caafimaad, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala aa uga mahad celi sida nimcadaas faraha badan Ilaahay uu kuugu deeqay. Subax walbana markuu waagu noo baryo, aa ka mid noqono addoommada Ilaahay u shukriyo oo dhaho: "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru." Ilaahu caafimaad iyo nabadgelyo iyo in mar kale aa fursad isiisay ayaa yacni ii suurtagelisay. Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukru. Ilaahayna hanaga mid dhigo addoommada Ilaahay subxaana watacaala mar walba u mahad celiyo, si Ilaahay uu noogu siyaadiyo nimcada uuna siiyey. Waa aa mahadsantihiin. Maanta sheekada aan noo wado waxaa isleedahay duni kale miyay ayaan qiso kasoo diyaarise? Qof saan u wanaagsan oo u qalbi fiican miyaa weli adduunyada dhinac nagala nool ama adduunyada geeskeeda yacni ku nool oo qisadiisa aa maqlee? Ma filinaa daawanee, ma qiyaaliyaa daawanee, mise waxaa jira qalqi sidan dhan u fiican? Qisadeenna maanta waxay ku socotaa wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Amiir. Amiir wuxuu kasoo jeedaa Libiya. Wuxuu kasoo jeeday familkiisuna ay ahaayeen famil Ilaahay subxaana watacaala uu dhaqaalo ugu deeqay. Dhaqaalahoodana asalkiisa wuxuu ka imaaday hantidii waalidiintooda ay ka dhaxleen, adeeradiis, aabihiis. Waxay lahaayeen hanti fowqal aqliya oo aad u fara badan. Libiya markii loo fiiriyo qoys ahaan, waxay ahaayeen qoys laga far muuqo, cidda taajiriinta camal, cidda lacagta leh, cidda ladan oo hantida leh camal, saasaa la dhihi jire. Aad ayaa loo farfiiqi jire hantida marka ay waalidiintaani dhaxleen. Waa Amiir aabihiis iyo adeeradiis. Waxay go'aansadeen cid ayaga ka baxsan inaysa hantidooda soo gelin. Wiilashooda iyo gabdhahooda waa ay isku guuri jireen. Amiir marka loo fiiriyo familkiisa wuxuu ahaa wiilka ugu yar. Walaalihiis gabdhe iyo wiilalba haddii ay noqdaan waa ay guursadeen. Ha guursadaan ma xumee, qoyska dad ka mid ah ayay guursadeen. Ilma adeerada ayaa saa la isugu lifaaqi jiray si hantida iyo dhaxalkan faraha badan ee familkan ay lahaayeen qof ka baxsan uusan usoo dhexgelin ama hantidooda aysan tafaaruq ama kala daadasho aysan ugu imaan. Soo wiilashooda iyo gabdhahooda ayay marka isku guuri jireen. Amiir wuxuu ahaa reerkiisa, khaasatan aabihiis iyo hooyadiis, wiilka xilligaasi ugu yaraa. Waxaa jiray adeeradan, waa Amiir adeeradiis, adeerka reerka ugu weyn in uu lahaa isaguna gabar lagu magacaabo Rayaana. Gabadhaasi wuxuu dhalay bacda shidda wa tacab, mar uu show ka quustaba inuu owlaad dhalo. Weliba wuxuu gabadhaasi dhalay isagoo nin da ah oo nin aad weyn ah. Soo Amiir iyo gabadhan Rayaana waxay iskula noolaayeen hal guri. Marka age ahaan la dhaho, ilmaha intooda kale waxaa isku age ahaa oo aad isugu dhowaa Amiir iyo Rayaana. Waxay ahaayeen labo ilmo oo ilmo adeero ah oo hal guri ku koray oo waxbarashada isla aado, dhalinyarnimadoodii ama ilmanimadoodii aad iskula ciyaara, aad ayayna isku ilaali jireen. Amiir wuxuu gabadhan Rayaana u ilaali jiray sida boqortooyo, yacni boqorad oo kale. Gabar adeerkiis dhalay oo dee isku age ay yihiin, ilmanimadii isla ciyaari jireen, gurigii isla joogaan, waxbarashadii isla aadayaan, aad ayay isku fahansanaayeen. Mar allaale iyo markii ay Rayaana iyo Amiir isla soo weynaadeen oo adigu da'da ma aragte, bilowga qaangaarnimada iyo qofku in dareen iyo da'aatil albi wax la dhaho, macnaha inuu wax raboo karo, wax jeclaa karo, dareen rabitaan uu geli karo, inuu dareemo inuu macnaha inta qaangaaray uu qof kale oo dee liddi ku ah, ama nin hadday tahay naag, naag hadday tahay nin, inay jeclaato, saasoo kale ayay labadooduba gaareen. Labadoodu marka aragti waxaa ka dhexaysay oo labadooduba ay isku haayaan, qofba qofka kale inuu masalan oo kale niyeysan jiray, lacala haddaa sii weynaatiin oo waxbarashada dhammaysiin, aqiiran Rayaan waxay ku fakari jirtay Amiira isguursanaysiin. Amiirna wuxuu ku fakari jiray Rayaan ayaa marwowdaada mustaqbalka noqo doonta. Haddana weligood iyo allahood.
Waxay keliya istusi jireen dareen walaaltinimo, in ay walaalnimo isku jecel yihiin, walaalnimo isku raacaan, walaalnimo iskula sheekaystaan. Haddana dadka ku hareeraysan, adeeradood, ilmo adeeradood, aabbayaashood, labadan ilmood markay qaangaareen in rabitaan aragti ah uu ka dhexeeyo waa la fahmi jiray, waa la isku xama jiray. Waxaa la isdhihi jiray labadan isgaadgaadaa ka dhexeeyo, haddii ay weynaadaan oo guur ay gaaraan akiid labadan way isguursanayaan. Haddana lama arko ayagoo shukaansi iyo waa ku jeclahay iyo meelo markaasi laba qof oo dareen jacayl uu ka dhexeeyo ay dee isla istaagaan iyo may, yacni walaaltinimo dhiib ah unbaa laga arkaa. Haddana waxaa laga sawirtaa inay isku qurxoon yihiin, isku soo baxayaan, mustaqbalkana isguursa doonaan. Labadooduna sidaasoo kale aragti ah aa ka dhexaysay mustaqbalka inay isguursa doonaan. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu isguraba, ayagoo labadoodiiba nadariyadaas ama aragtidaas isku haayo, iskoolkii ayaa waxaa dhacday in dugsigoodii sare in ay dhammeeyeen. Weli wax iskuma soo sheegan, aad ayayna yacni qofba qofka kale uu rabitaan ugu haayaa. Ilaahay qadarkii, Amiir aabbihiis ayaa wuxuu yidhi: "Aabe, maadaama aa dhammaysay dugsigaagii sare, jaamacad muhiim ma ahan, ilaan qof walba wuxuu wax u bartaa mustaqbal fog iyo beri in uu shaqaysto, muhandis oo kale noqdo, maxaami oo kale noqdo, yacni jago waxbarasho ama daqli si usoo geli lahaa unbuu ka fakeraa. Marka aabbo, waxbarashadan way kugu filan tahay intaan, waxna waa ku xisaabsan kartaa, adduunkana waa ku kala haga kartaa. Ee ka waran haddii aadee maadaama ilmihii kale dhan ay guursadeen oo adiga keliya reerkii aa ii joogtay, adna aad soo weynaatid, haddii aan ku baro businesska waxa uu kala yahay oo aad ganacsiga ii raacdid oo aad kala baratid tujaaradu waxay tahay?" Wiilkii wuxuu yidhi: "Wallaahi aabe, war fiican waa." Gabadhuu marka adeerka u yahay ma dhihi karo kaalayo adiguna business baro, iska daa waxbarashadaadoo waa dumaroo waxbarashadeeda iska sii wadate. Amiir wuxuu bilaabay inuu waxbarashadii halkii uga haro, halka gabadhii Rayaano aheedna ay waxbarashadeedii sii wadatay. Amiir waxaa u bilaabatay inuu tujaaradii barto, inuu aabihiis ganacsigii u raaco, inuu ganacsiga siduu reerka usoo kala gelaayo, siduu uga baxaayo, daqliga adduunka sida loo kala wado inuu barto. Halkaas ooba familkii hantidoodii uu gacanta asagu ku dhigay, uu kala maamulo, tujaaradiina uu asagu dee u noqday amiir. Kadib maxaa dhacay? Gabadhii mar alaala iyo markay jaamacad gashay Rayaana, Amiir indho kale ku fiiride. Gabari hadday nin ku fiirido indhaha ah in ay ka leebar sarayso oo ay ka khatarsan tahay, ninkaas waa u dhammaatay, qashinkay ku darte. Gabadhii dhan ee wiilka rabtay ee ku tashanaysay ee isagu ku tashanaye, mar alaale iyo markii ay jaamacad gashay, wiilkii waxayba u aragtaba inuu ka dabaqad hooseeyo. Waxay baratay caalam kale dad ku nool, waxay baratay dad jaamiciyiin ah. Waxay istiri: "Midka kan waaba qalad inaa hadda kadib aa ku fakarta inaa isguursatiin. Maanta wixii ka dambeeya waa inaa indho walaaltinimo keliya aa ku eegtid." Waayo waxay ku fakartay caalam kale, adduun kale, wiil waxbartay, safraayo, dunida meeshay rabta ka geynaayo, jaamici ah, muxaami ah, muhandis ah. Waaxidkan reer kale inta kusoo laabtay ayba taagan tahay faamilka hantidiisii kale haghagaayo, maba kuu qalmaba. Ilaa gabadhii wiilkii mar alaale iyo markii uu la hadlo, lahjadii ay ku hadli jirtay camal waa ay bedelatay. Macnaha waxay bilowday inay tusto dareen ah beyni wa beynika waxaa naga dhexeeyo walaaltinimo, maanta kadib wax rabitaan iyo jacayl iyo mustaqbal la sawirto iska ilow. Caalam kalaanba galoo kaa khatarsanoo wiil aqoon-yahana ahoo jaamici ahoo aan rabaa saaxiib, wiilkaani ma fahmo. Mar alaale iyo markuu la hadlaba ma fahmo. Markii dambe jaamacaddii markay gabadhan Rayaano u dhammaa rabto, oo Amiir wuxuu bilaabay inuu yidhaahaye: "Rayaana, jaamacaddii way kuu dhammaa rabtaa sidaa filaayo," hadalladaas inuu ku tuurtuuro. Ilaa markii dambena gabadhii waxay tiri: "Haa, aawheelowgaanay," tiri, "maba ifahmooyaba haddaa luuqad kale kula hadlay oo wax u sarbeebay oo dareensiiyey inaanan hadda kadib wax damac iyo rajo ah aanan ka lahayn, Maba ifahmooyaba. Soo ga'ygan marka waa in aan si dhiiba isku fahansiiyaa camal. Waxay bilowday inay tiraa, ani adiga walaalaanahay, waxaan walaaltinimo ahayn, yacni walaalow nagama dhexeeya camal. Wiilkii qaab kale u fasirte, wuxuu is yiri gabadhu amay luuqad kale kugula hadlee, amay macnaha ka wadaa ima soo doonanowsid, ima soo gogol fadhiisanowsid, isma keenowsid camal amay ka wadaa. Jaf iyo hirigu inta dhahay uu aabbihiis u tagay: "Aabe, waxaan rabaa inaan guursado." "War ka fiican oo aa ii sheegi lahayd maba jiree. Yaa waaye gabadha aa soo aragtay oo aa guursanaysid? Yaa kaluu dhaha aabe. Allah uu dhaha aabbihii, alla ma owalaan fahmin, ma owalaan yaabin ilmanimadiinii inaa isgaadgaadi jirteen, adeerada iyo ilma adeerada iyo walaalaha iyo xataa waa idin xama jireen. Waa aan iska fahansanaa inaa Rayaano ku haysatid, laakiin qabar iiga farxad badan wiilkaygiiow oo aa ii sheegi lahayd wallaahi inuusan jirin. Waa ku faraxsanahay." Aabbahaani wuxuu ku faraxsan yahay maadaama dadkan hanti ay leeyihiin oo hantidooda aysan rabin yacni qabiil kale iyo dad kale inay soo galaan. Wuxuu taagan yahay wiilkayga hadduu hanti gabar ku bixinayo, gabadha adeerkiisa ku bixiyo. Akiid hadduu hanti iyo guryo iyo ganacsi siiyana, ayaduna ilmihii lay kusoo celinay, faamil kalee dhaleen, nin islaameedna ma soo dhexgelinayso. Aada ugu farxa. Marka halkaas uu odaygu ka fakaraa. Wallaahi wuxuu dhahay, gabar ka fiican oo aa ii sheegi lahayd guurkeeda walla inaysan jirin, ee aabe waa aa kuu doonayaa. Waayuhuu dhahay. Abuu Amiir suu usoo socday, wuxuu u imaaday Abuu Rayaan. Rayaanah wuxuu ku yidhi, "Walaalkayow, waa kuusoo gogol fadhiista maanta." Waa walaalkii marka ka weyn. Haye, wuxuu yidhi, "Gabadhaada Rayaano ah aan wiilkayga Amiir u rabaa." Dee ilmuhuna yaraantoodii isgaadgaadi jireenoo waa dad isjeclaayo, waa dad intaas oo muddaa is sugaayayo. Haddee wartigii ee alayle isguursa lahaayeen haddaa la gaare. Aabbihii wuxuu yidhi, "War fiican waa gabadhaa soo weydiinaya." Adeerkaani Amiir dhalay wuxuu ku qanacsan yahay gabadhaani inaysan war ka soo celinayn, ayaduna wiilka ay jeceshahay. Intaasoo sano isgaadgaadka dhinaceeda ay ka waday, ilmuhu hal meelay iskula koreen, ay nin asaga aanan ahaynba aysan ku riyoohayn. Laakiin gabadhan maalinkay jaamacad gashay oo dad kala duwan ay aragtay inay isbedeshay oo wiilkiisa saas haday u fiiri jirto ay u fiirido maba ogaba. Waayuhuu dhahay. Adeerkii meelaa ii fadhiisa la dhahay. Gabadhiiu aabbihii yiri, "Kaale gabadhaydiyey, maanta adeerkaaha iisoo gogol fadhiiste, wuxuuna rabaa in wiilkiisa Amiira uu ku siiya. See aabarayaana u aragtaa?" Aabbe dhegaysay tiri, anaa weynay tiri, wiilka adeerkay weyn camal yah, yacni aniga intee joogaa, wiilka adeerkayse intuu joogaayay tiri. Aabbay tiri, aniga gabar waxaa ahay wax baratay, wiilka adeerkayna waa wiil ganacsadaa oo wiil ceebla ma ahan oo waa wiil kan ah, laakiin dooqayga ma ahan, mana ka helin. Aabbihii waa ka naxay. Yaayuu dhahay, naa in adeerkaa nin ka fiican iima keenayside, gabadhaydii wiilkan aqbal. Waxay tiri, aabbay dhegeyso, ma in aa iqasbaysid oo aa rabtid wiilkan inaa qasab iigu dirtid, mise in aad aabe ani xorriyaddayda ii daynaysid oo ninka aan rabo aa kuu keensanaayo? Aabba khiyaano lakiyay tiri, haddaa qasab ku guursay dhehaysidna warkaagama diidi karo. Haddaad rabtid inaa ani xorriyaddayda ii daysid oo nin alaale ninkaa raba aa kuu keensadana, aabba ninkaa jooskaygama aha, iga dhaaf. Aabbihii gabadhiiyuu yiri, ka fiirso, fursad kale aabbow aan kugu soo noqdo. Aabbow ka fakar maya tiri, loo laabo maayee, adeerkay waqtiguusa ka lumina intuu u tagtid waxaa ku tiraa, gabadhaydii Rayaana wiilkaagii Amiira waa diiday. Waayahayuu dhahay. Wuu soo tegay isagoo wuxuu walaalkii kula hadlaba garala oo warkii jog ku siiye. Suu yiri, ma igu kaftamee oo ma Rayaana aa wiilkaygi diida? Mayuu dhaha, wallaahi kuguma kaftamaayo, gabadhu dee wiilka way diiday, walaalo aniguna kuma qasbi karo. Walaala hadda sheekadu maahan uu dhaha kaftane, xaqiiqo ii sheeg. Wallaahi inaana kula kaftamayn, gabadhu wiilka way diiday oo waxay tiri dee ma rabo, marka walaalow naga raali noqo. Aabbihii qaracan suu u soo ordaayay wiilkiisii u tegay. Wiilkaygiiow, waa rumayso waayuu dhaa inay Rayaana ku diiday. Ee aabbow, gabadhu ma adoo gabar la taaganay ku aragtay? Ma waxay qaadan weysay kugu aragtay? Ma waxay kugu saluugtay kugu aragtay? Maxaa sababay inay Rayaana ku diido? Aniga xataa waa qaadan lahayuu dhaha aabbo. Markaasuu wiilkii naxay, see camaluu dhaha, wallaahi aabe maalinkaas soo qaangaare.
Oo dareen rabitaan iyo in aan gabar lahaa saawo bilaabe. Noloshayda qofaanan ayada ahayn indhahayga kuma aanan eegin, weligayna kalama xanaajin. Wax aan is ogahay oo aan isdhihi karo gabadha tan waa uga xanaajisay, wallaahi aabbow ma ogi, weligayna gabar lama sheekaysan. Ee aabbow, bal fursad isii, aniga gabadhii aan la fadhiisto, dee aan dhaho, "Walaalo, maxaa igu nacday? Intee la ahay?" Bal aan dhaho. Bacdeen walaalkii ayaa wiilkii dee, yacni walaalkii wuxuu u tegay walaalkiis kale, wuxuu yidhi, "Gabadha iyo wiilku bal hal isla hadlaan, ceeb ma lahuu," dhahay. Laakiin Rayaane aabbaheed marka wiilku adeerka u yahay uu gabadhiisa u gudbinayo, wuxuu yidhi, "Adeer, mashaakil iyo barbareen ha keenin. Gabadhu hadday kugu qanacdana isguursada, hadday kugu qancina wax ka kheyr badan Allaha ku sii waayuhuu dhahay. Gabadhii uu meel la fadhiistayaa, "Rayaana, in adeerkaa aan ahay, hal meelaa iskula kolonnay, yacni iskula kornay, ceeshoo milixaa aheen, hal meelaa wax iskula cunnay. Ninka ani iga fadli badan oo aa ku riyoonaysid yuu yahay?" Waxay ku tiri, "Walaal, anigu adiga kuma rabo. Yacni sabab aan kugu diiday oo aan kugu yacni cilad aan kuu haayana ma jirto, laakiin qof walba dooquu leeyahay, soo maahan? Dooqayga maada noqon, marka iga raali noqo." Saamiyaahu dhahay. Waayaha. Asagoo niyad jabsan, niyad jabsan uu gabadhii kasoo tegay. Mar allaale iyo markii uu kasoo tegay, wiilkii waxaa u bilaabatay inuu qushuuc noloshii uu ku qaabilo. Wiilkii furfurnaa, dhoola caddaynta badnaa, labiska badnaa, jirkiisa iyo noloshiisa ka fakeraaya, yacni habeen iyo maalin dhabanaduu saa u haystaa, waa uun fakerayaa. Waa cayilay, asagii dhan waa isbedelay. Aabbihiis murug, ilaa aabbihii wuxuu cadaawad u qaaday walaalkiisii Abuurayaan ahaa. Asaguna dee xoog kuma le gabadhiisii. Yacni wuxuu arkay wiilkiisii oo nolosha kasii dhacaayo, dadkii oo dhan ay leeyihiin, "Yaa Abuu Amiir, wiilkaagii Amiira ee shaxshaxda badnaa, ee ganacsiga ku fiicnaa, ee quruxlowda ahaa, noloshii xataa wuu is ilooba, asaga dhan shulaquu noqdee." Stresskii yani iyo niyad jabkii asaga dhan isbeddel ku suubiyey. Ee wiilkaaga maxaa ku dhacay? Wiilkii oo aabbihii wuxuu bilaabay inuu niyadda u dhiso, "Aabe, tan keliya gabar kama joogto dunida, malaayiin gabdhoodaa jooga, aa guursan kartaa. Nolosha aabba ma aha inaa ka quusatid. Hal dumaroo ku diidda ma aha inaa noloshaada saan dhan ugu bahdishid." Mayuu dhaha aabe, gabadha ah intaasoo sano ku riyoonayay waa ina adeertay Rayaana. Haddaa Rayaano waaye, aabba naa kalena ma rabo. Guur wax ku saabsanna Ilaahan kugu dhaariye ha igu soo hadal qaadin. Aabbihii waa naxay, wiilkaygiiow saama aha. Habeen iyo maalin wuu waaniyaa. Wiilkii shaqama aado, ganacsi iyo xisaabo iyo adduunyo warkooda daa, meeshaa unbuu iska fadhiyaa, meelaha qaxwaduu aadaa, guriguu kusoo noqonaa. Asaga dhan waa maadluun, iska murugsan, xaalkiisu xaal yahay. Wuxuu saa ahaadaba, waxaa dhacday gabadhii maalin maalmaha ka mid ah wiil ay jaamacadda isla dhameeyeen inuu soo doontay. Mar alaale iyo markuu wiilkii soo doontay, aabaheed waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Gabadhaydu guur hadda diyaar uma ahan, guur iyo afaarihiisana ma rabto, mar dhaweynin diiday, naga raali noqo camal." Wiilku waa wiil isku kalsoone. Wuxuu yidhi, "Gabadha horta adeer weydiiye, hadday i rabtana waa guursana, hadday i diidana waa kaas." Wiilkan marka waa muhandis, waa wiil aqoon-yahan oo waxbarte, laakiin dhaqaale iyo hanti iyo mashruucaad iyo waxaas ma haysto. Aabbihii gabadhii ayadaaba la hadashaba. "Aabba, fiiriya," tiri, "waay aa iigu diiday wiilka isoo doonte? Maxaa qaldan?" Wuxuu ku yidhi, "Aabe, nin qariiba oo hadda le aa jaamacadda iskala baxdeen oo aadan si fiican u aqoonin maxaa iigu keentay?" "Aabbay dhegaysay," tiri, "wiilkan waa wiil aqoon-yahana, waana wiil aan rabo inaan mustaqbal la wadaago, waana dooqayga. Aabbo macaanoo, wiilka ayga hor istaagin, waa aan dee isguursanaynaa, waa kaasaaho, waana dooqayga ee la soco." Aabbihii wuxuu dhahaa, "Aabbo, maa ka fiirsatid, maa ka daysid? Aabbowsaan ha yeelin." Mayay tiri, "Aabba, dooqayga waaye, anaanan rabo. Haddaa aniga dooqayga igu ixtiraamaysid." Aabbihii marka gabadhiisi wuxuu ku yidhi, "Gabadhaydiyey, dee qof weynaa tahay, wixii dankuu ahna dabcan waa garanee. Haddaa wiilkan jeclaysatay inaa guursatid, Anigu kaama hor istaagaayo, laakiin wixii dee tala iyo tusaale waalidnimo ah aan kugu biirinaaye. Waxay tiri, aabba, anaa ku rabo ee ii guuri. Wiilkii soo diyaar garoobaa la dhahay. Qof macquul oo wax bartay, laakiin hantii adduunye aanan haysan ayuu ahaa. Sidii ayay isku guursadeen Rayaana iyo wiilkii ay dunida ka dooratay ee jaamiciga ahaa. Waxay ilowday aqoon-yahano badan oo mararka qaar aa ku tilmaamaysid dameer malab lagu raray inay jiraan. Aqoontu yacni inaysan ka qaalisanayn mararka qaar qof shaqaysanaayo, noloshu u kala socoto, isagoo diyaar kuu ah. Aqoon-yahan keliya inaad tidhaahdid aqoontiisa adimuu kugu soo wareejinaa, asaga lee haysanaaye. Maxaa u dambay doona marka gabadhan aqoon-yahankii ay ku riyoonaysay, laakiin aanan duni kala duwan iyo diyaarada iyo yacni business iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, adduunyada nooceeda kala soo tusaaya iyo aanan ahayn, laakiin keliya ay ka raacday waa jaamicii, waa igu leebar, nin aa asaga ahayna ma rabo. Wiilkii Amiir ahaa markuu maqlay gabadhii ina adeertaad ahayd waxay isguursanayaan wiil hebel, oo dee wiil hebelaa soo doonte, waagiyaa ku baryay. Aabbihii gabadhii u tege. Adeer, gabadhaada inaan la kulmaan rabaayuu dhehe. Xaajiruu dhaha, adeer, sharta ka cuudi bilaa, xaa ka rabtaa? Waaba la kulanta mare. Mayuu dhahay, aaqiri laxda inaan la hadlaan rabaa. Okay dhawaataasaa u tag. Gabadhii u tege. Wuxuu dhaha, baay Rayaana, horta ina adeertaya ahayd waana ku jeclaa, qalbiyan aana kuu jeclaa, welina waa ku jeclahay, laakiin waxaa ii sheegtaa, ilaa ninkaani waxima dheero, nin shaqaysanaaye oo nolosha u kala socotay oo businessmanan ahaa, kani muxuu i dheer yahay oo shala maahane daraad aa baratay yah ee aniga aa inta inacday asaga aa raacowsid? Waxay tiri, soo dhowow, horta inaa ku dhaawaco ma aanan rabin, qalbigaaga in yar oo dhaawacana waa aan ka ilaalinay, laakiin xuduuddaadii waxaad u malaysaa inaa soo dhaafte. Dhegeysay tiri, waa midda koowaadee, xaq baa un leeyaho, qofkaan rabo aan jeclaa karaa, qofkaan rabo ayaana noloshayda kusoo dhawey karaa. Waa midda labaade, inaa aqli leedahay oo ishaarada fahmaysid aa kuu malaynaya, ileen waxaa la dhahay alcaaqil yafhamu bilishaara. Waa midda saddexaade, walaalo, aniga iyo adigu isku leebar babanihiin. Dee gabar jaamiciyada oo kaala araga oo aqoon-yahanada la dhahaayo markii la tilmaamaayo aan ahay anigu, adiguna hantidii familka inta kusoo jiirootay aad hantidii familka kala gedgedine. Aasu wuxuu yidhi, nayaa, nin ragaan ahay, hantida familkana ninkii lagu aamini lahaa oo reerka kan u yaraan ahay. Dee kuwa kale hantida qeybaa laga siiyey, way ku shaqaystaan, aniguna shaqa baradaan ahaa, shaqadina waa kala waday oo waa aragtay adeeraday sida iigu faanaan, oo maanta tiir ayaan u ahaa, laakiin tiirkii aan ahaa adaa dhexda ku dhufate, adaa qof waawaalan oo jidka shaarica fadhiyo adaa iga dhigtay, adaa amiirkii boqorka ahaa ee la wada jeclaa ee malaayiin gabdhood ay ku riyoonayeen doqon intaa ka dhigtay, adiga uu kugu naanaabay naag aanan adiga ahayna uusan rabin. Laakiin maanta waxaan kuugu imaaday inaa aakhiril kelma aa igu nacday ii sheegtid. Jaamiciyadaa taa soo maahan, jaamacad waa geli karaa, shahaado dugsi sare baan walaala haystaa, aqoon-yahan waa noqon karaa, adiga calashaankaaga aan gelina anoo shaqaysanaayo aan gelina waxaan u geli karaa jaamacad, ee wax kale aa igu diidaysid walaal miyay jirtaa? Saaxiib, waxay tiri, nin hadda kadib jaamacad galaayo, xilligii waxaan soo xasuusta iskuoleyda aan ahaa, yacni aan ahayn aniga iyo gruubkii dhalinyarada ahay, saa markuu wiil dee damac uu la yimaado, maaragtay, gabar ka leebar sarrayda ama ka fasal sarrayda, weeyasi jireen gabdhuhu. Wallahi waa xasuustaa gabadhaani marka qaabkaasoo kale ay u dhaqmowsaaya. Waxay tiri, yaa walaalo, dee anigu aqoon-yahanadaasaan ahee iima qalantide, kii ii qalmay oo muhandis ah, aqoon-yahan ah, shahaado midda ugu fiican wato aa isoo doonta, ha iga jiirin walaalo, ha iga qasin nolosha, ma rabo in aan aniga nin aan igu leebar ahayn aan la qaybsado. Aadaa ugu faraxsanuhu dhahay inaasaa ii dhaawacday, waayooyuu dhahay, in yar oo rajaa aan kaa lahaa inaysan jirin ayaan rabou dhahay. Maanta wixii ka bilowdana rajadii ugu dambaysay ee aan kaa lahaa Oo adiga dhinacaaga inaan mar kale sii fiiriyo ama ku damco ama ku niyeysto ama rajo damba kaa lahaado ama dhaho lacalla maalin unbay isoo bedelay ayaad maanta dhaawacday oo aad dishay. Imana aadan dhaawicine, rajooyinkii aan kaa lahaa ayaa toogatay. Ballanna waxaan kuu qaadayaa maanta kadib sida marwe la qaba inay agtayda ka ahaatid. Weli wiilkan kuma aqalgeysan, hadda kadib uu ku aqalgeysanaa. Nolol qurux badan aa kuu rajaynaa, jacaylku waa jiraa, ceebna ma ahan. Dhaawacyada aa idhaawacdana waa kuwo iga kaa fogay doona oo rajo walba aan kuu qabayna burburi doono. Guud baayo dhaha, guud laki abaayo, nolol farxad lahaan kuu rajaynaa, in adeerteeyaa tahay. Mac salaama. Halkiiay ku kala tageen. Hay qashqashinay tiri, haddaan aroos gelayaay, mac salaama. Halkii ayaa gabadhii wiilkii dee aroos uu ugu dhigtay, waa ay aqalgaleen. Mar allaale iyo markii ay muddo fatra yar isqabaan ayaa gabadhii hooyadeed soo xanuunsatay, aad ayay u tacbaantay, waa ay geeriyootay. 6 bilood kadib haddana aabbaheedii ayaa xanuunsaday, tacbaanuu noqday, sariiruu koray, waa lala tacaalay, isbitaalkan geeya, midkaan kala geeya, midkaan kala geeya, asagiina waa uu geeriyooday. Gabadhii waxay noqotay qof keli ah oo adeeradeed iyo ilmo adeeradeed keliya ayaa dunida u joogo. Aabaheed iyo hooyadeed maadaama ay madi aheedoo ilmo aysan la dhalan dee ay ka geeriyoodeen. Aabaheed fadra yar markuu sii aasan yahay, guriga ay degan tahana waa guryihii isla familkan dhaxalka ka mid ah ayuu aabaheed dejiyey. Aabaheedna dee aabbaha reerka ugu weyn oo la ixtiraamayo, halka gabarow uu dhalay hadduu guri dejisto lagu ixtiraamayo uu ahaa. Horta gurigii lagama faragashan, lama dhihin aabbahaa sida dadka qaar ay suubiyaanba, waa geeriyoodeen, ninkii dhintay kabtiisaa ka fiican, guriga kabaha ka qaad, cidna maysan dhihin. Gurigii ayadoo sida u degan oo ninkii ay isqabaan oo adigu ay dhowr caruura isku dhaleen ayaa ninkeedii damac gale. Ileen waa markii aa idin lahaa dameer malab lagu raray. Waayo ninkan aabbihiis nin hanti leh oo maanta xafiis weyn inta u furo uu ku shaqaysan kara ma ahan. Quuto daruuriga reerkiisuu la dagaalamaa, asagana shaqo biidha biidha ah ayuu ka shaqeeyaa. Xaaskiisii wuxuu ku yidhi, kaale xabiibti, aabbahaana waa geeriyooday, hooyadaana waa geeriyootay, dabcan lacag fooqal aqliya ayay aabbaha iyo hooyadaa kaaga dhinteene, adeerkaa inta u tagtid maa tiraahay dhaxalkayga isii, aan mashruucyaal ku furanno, noloshu ha noo kala socoto, aan dee maxaa la dhahaa isheeg dad tujaaraa noqone. War fiican waayay tiri. Kow dheh, adiga inta adeerkay u tagtid waxaa ku tiraa Rayaanaa ka socdaa, ninkeediyaa ahay, gabadha waa in dhaxalkeeda la siiyo. Indha adeegiisa baraq baraq inta soo yiri uu wuxuu u imaaday nin ciil cunaha uu go-an yahay ee wiilkiisiiba waaxid meelaha iska taagtaagan uu gabadhan darteed u noqday. Aasuu, adeer, hiblaaye aabbaheed wuu dhintay, bacdeen adeer, maadaama aniga ninkeeda aa ahay, waxaan rabaa inaad dhaxalkii gabadhan aabbaheed uu ka dhintayna siidid, mashruucyaal aa ku furanno. Marka waa kaas. Saasuu sabarada intuu u qabsaday oo yidhi, waraa sugaysa naxdin ma leh. Kaaluu yidhi, waryaah, nolosheenii hanti aan leenahay lama beecin, nolosheeniina hanti aan leenahay lama kala fafarqin oo lama kala daadaadin. Goormaa wuxuu dhahay reerkan dhaxalkooda aa lug usoo taagaysa? Waryaa ay dhegaysuu dhahay, edab nama lihide, akhlaaq nama lihide, edlac barra, waryaa iga tag albaabka. Waaxid damiir lahayn oo waxaa tahay reer maanta gabar uu ka qabo hantidooda damcaayo, orod shaqaysuu dhahay waryaa. Kii asoo yaxyaxaayo oo meelo isgeeyala uu gabadhii u imaada, naa adeerkaa waa isoo kalba kalbeeyey, taariikhdii adduunka oo aanan laga sheekey karin ayuuna ii soo dhigay. Ee walaalay macaanta, maxaa suubiyaa hadda? Adeer hadduu soo diiday maxaa suubi karaayay tiri. Aabbahayaan bal lacag weydiisanaa. Aabbihiisu u tegay, aabboo maktab ii fur, aabboo waxaan rabaa inaan shaqaalo noqon oo aniga keligay shaqaysto. Waryaa idhageysuu dhahay, waa waaqiga waa waaqiciga aan la nooshahay aqbal. Aqoontaada haddii maanta keliya ay kugu anfacayso inaad shaqaysato, shaqayso. Business iyo muhandis meel keligiis furtay iyo afaarahaasuu dhahay, walaalama awoodno.
Anigu reerkii ayaan la jabhadeeyaa biilkooda. Maanta haddaa ku dhaha naagtaada lee biilo oo naagtaada lee ku filnaaw, aaba shukran inaa idhahday eheede. Wiilyahow, fakar indhaana fakala sii ee orod, lacagtan shaqaalnimada kaa soo gelaysa adiga islaantaada biidha biidhaysta, ilmahaagii adiga iyo gurigaaga waa ku filantee. Wiilkii waa soo baxa, gabadhii uu imaaday. Xaajiyuu dhahay, adeerkan aduu midhaa wax kaa maqlaaye, orodoo u tag. Gabadhii waa soo baxday iyadoo xanaaqsan, ileen waa naag ninkeedii lasoo buriyeyoo lasoo kalbakalbeeyey. Adeerkeeda u imaatay. Hayuu dhahay, soo gogol fariiso, maxaa rabtay? Markaasay tiri, adeer, aniga lacagta aabahey xaq baan u leeyahay, dhaxalka xaq baan ku leeyahay. Waay aa iigu diiday dhaxalka aabahey? Waxaas waa xaq daro. Adiga adeer tuug baa tahay, adiga ma waxaa cuntaa agoonta xoolahooda? Laba dhangalaaso intii u geliyo dhahay, dhegeysa waryaa, waxyay bilaa xishoodkaahu dhahay, halkan waa kula sugaayuu dhehe. Yah, gudahan wuxuu ka leeyahay, wiilkaygiyaa diidee mid anagana soo tuugsado maa ii keentay? Wuxuu ku yidhi, naya, hadduu aabbahaa ku edbi waaye oo asagoo ku edbin uu walaalkay dhintay, anaa ku edbinayuu dhahay. Edab iyo akhlaaq malihide, guriga aad degan tahay yah labadaada lugood waa inaa iiga qaatid. Adeerkaani adeer cadaalad badan oo walaalihiis iyo dadka hantidan wax kule dhan u cadaalad faluu ahaa, laakiin gabadhan ciilu u qabaa, ilaan wiilkiisii dhan ayaa guur darteed u diiday, jidadka iska fafadhiyo, noloshii ka dhacay, ciilkaasuu u qabaa. Naayaha, albaabka ka deguu dhahay, albaabka ka deg, guriga aad degan tahana haddaa kugu arkayaa weelag. Walaalihiisu inta ka adeejiyey aa layidhi gabadhii, nayaa, guriga lugaha ka qaat, yallah, sida ugu dhaqsayaha badan, naag la qabaa tahay, ninkaaga ha kugu filnaado. Ninkeedii iyo ayadii hal qol iyo midhaa qol kale ay kireysteen, laba qol adigu biidha biidhaa, guri weynoo waasicoo kaala aragay degnaayeen ay kireysteen. Ijaaraa kusoo baxay meeshiyaa labadoodii istarees iyo isku buuq iyo dhaqaale raadis iyo ilmihii ka fakar adduunyaa u bilaabatay. Meeshii jacayl iyo adduunya laysku guursada in lays cuno aa la bilaabay. Wiilkii gabadha mar walba waa tashkiiliyaa, naa orodoo, wuxuu dhahaa, looyare iyo adduunyo aan qabsano, aan dee hantidan aabbaha uu kaaga dhintay aan difaacano. Hadday looyar iyo adduun isku dayda 30 sano oo hadda kadiba waxaa la dhahay dacwadan say kuugu furmato ee u soconay dheeldheel, looyarku hantidan kuuguma soo dhici karo, waayo ninkan walaalihiisoo dhan ayaa hantida asaga ku saxiixeen, asaga fartii uu qoro unbaa aqrisan, cid haba yaraatee soo faragasho karta oo dee dhihi karta hantidan gabadhan wax ka sii gabarey wallaahi inaysan jirine, waqtigaa iska lumin. Looyar kan qabsada, kan qabsada, kan qabsada, shiid kaleyba kasii qaadeenba ilaa ayba quusteen oo geed dheer iyo geed gaaban haddii ay u koreen ay dee hantidii geli ka cuni waayeen, gurigiina laga saaray. Xaalku markuu sidaa ku yahay oo gabadhii waagii uu ku baryay oo adeerkeed markay u tagtaba uu soo kalba kalbeynaayo, oo mar dambe ay istiri xataa weji qurxoon ku day, uu soo kalba kalbeeye ninkeedii shidka waa laisku nacaa, Ilaahay shid nagama dhigee, ilaa intuu Ilaahay u naxariistaa isugu sabartee. Ileen asalkiiba gabadhan wuxuu ku guursaday oo danihiisii ujeedkiisuba ay ahaayeen gabar hanti leh aa guursee, beri ayadaa xafiisyo iyo lacagtii aa ku fura laheed ku siinaysa. Aabaheed oday waayeela waayo da uu ku dhalay, hooyadeedna sidee kale beriyay dhimaayaan. Nin hadafkiisu saas ahaa oo dameer malab lagu raray ahaa uuba ahaaye. Saa markuu noloshii ugu wareeray oo shaqada yar uu soo shaqeeyana bishaba aysan gaarayn, uu habeen habeenada kamida warqad intuu qoray, uu warqadii wuxuu ku qoray: waa ku furay, masaraana aaday, maanta wixii ka dambeeyana ha isoo raadin, mana soo noqon doono. Waagii hadduu u baryay gabadhii, ninkiiba gurigu uma joogo. Waraaqada meeshaanay aqriday, waagiyaa ku barye. Taa kaaga sii darane, mas-uuliyadda owlaadda saaran waxaa u sii dheer, xilligan waxay haysataa oo ilmaheeda ka mid ah canug xanuunsan oo cilaaj mar walba la geeyo. Waxay tiri, ma canugii xanuunsanaayaan aabbihii hooyo u noqdaa oo subax walba lasii kalahaa la soo socdaa? Ma ilmihiyaan u shaqeeyaa? Ma ilmihiyaan guriga ku haayaa? Kii aan walaalkay inta nacay asaga aan doortay waa kanaa meel cidlow iiga tegay. Allaqaadku Allah Allah, ay tiri, nasiib daraniyaa. Calaa itixaal shaqay raadiday, waxay noloshii jabhadayda jabhadayda jabhadeydaba. Maalin kale waxay istiri, sanado markay kasoo wareegteen, kuley qof mudallaqadaa tahay, owlaadaanaa ku sugaydo, mana shaqay kartid, canugaan xanuunsanaa kuu jooga, canugaan hortaada yuusa ku dhimane, adeerkaa inta u tagtid sasabo oo waxaa tiraa, adeer, Gabadhaadiyaan ahay, adeer, adigu si naxariis leh ula hadal. Way soo baxda, adeerkii u timid. Haaye, oo maxaa rabtay? Maxaad iga soo doontay? Adeero, hantida aabeeso wax kama lihi. Adeero, nayaa dhegeysu dhahay, kii ku qaba inuu kaa dhunto waa maqle, inaa mudalaqa tahana waa maqle, noloshaan adaa dooratee, iiga bax albaabka. Adeerow, hantida miyaana wax ku lahayn? Way barida, ku oyda, ku oyda, ku oyda, kama dulqaadin. Ilaa gabadhii markii dambe inta xanaaqday ay bilowday inay qaylido: "Qaa'inaa tahay, mooryaanaa tahay, aabbahay geeridiisii kadib hantidaydaa dhacee. War aniga wax kale kaama raba, intaa xaqa u leeyahay sii. War aniga gurigii waa iga baxsatay, albaabkan ayaa iiga daguu dhahay. Inta ku xanaaqa, ku xanaaq uu yidhi ilac barra, aasay geed burus miyaa, dhagax miyaa, shay meel yaalay ee inta soo qaadatay ay ku garaacday tirhoo bariiska, ilaa odaygii, waa oday 80 jir, 90 jire, naftu ay tiraq ka tiri. Waa gabar sha'niga adduunyada oo dhan ayada gacanta loo saaray, isku wareersan. Xilligay dishay iyo inay nafta ka dhacday xataa ma oga. Bacdeen dadkii dariska iyo adduunkiyaa soo aruuray. Waaba gabadhaanoo bahal wey meeshaan wadato iyo ninkaanoo meedaho halkan yaala. Halkiyaa odaygii wiilkiisii iyo wiilashiisiiba loogu wacay. Amiir qaracankii adduunka sidii inuu asaga aabihii dilay si ka daranuu uga naxay, waayo gabadhii uu jeclaa ee in adeertiis ahayd ee la wada ogaa inuu jeclaa, laba mar miyay itoogatuu dhahay. Laba mar darteedaa nolosha uga dhacay, darteedaan guur u dhacay, maantana ma aabbaheeya toogatay. Halkiiuu ku ooyey, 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 ilaa meedkii aabbihii waa la qaaday. Gabadhiina sidaa aa loo jeebeeyey, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Xukunka wuxuu ka qabo adeeradeed iyo adeerkeed ilmihii uu dhalay, waxay ayagu dee dhahaan hana loo toogto ama hala cafiyo, aa laga warsugaa. Waa marka aan idin leeyahay, qof sidan u wanaagsan dunida weli ma dhinac buu uga nool yahay? Oo dunida weliba waxaa joogo qof saan dhan u wanaagsan? Wiilkii Amiir ahaa muxuu suubiye? Mar alaale ee markii gabadhii xabsiga la geliye ayaa isla markiiba waxaa kusoo dhacday gabadhan sanado ka hor ninkeedii inuu ka dhuuntay, inuu furay, ilmaheediina keligood ay guri ku nool yihiin. Jaf intuu dhahay oo ilmaheedii soo aruursaday, ilaan canug xanuunsanaa ku jiree, uu gurigii keenay. Walaalihiis, adeeradiis, ilma adeeradiis madaxay gacmaha saarteen. Ma waalan tahay? Ma jeceelkaa ku indha tiray? Haa, naagta waa jecleed aabbaha, 24 saac ma duugno, maxaa ilmaheeda noogu soo aruuriday? Walaalkeenaa soo xasuusanaynaa, aabbaheenaa soo xasuusanaynaa, adeerkeenaa soo xasuusanaynaa, naga bixi qumayada ilmaheeda. Qaylo inageysuu dhahay. Si salbiya ha u fakerinina, si iijaabiya oo aqliga bini aadanka uu qaadanayo oo shaydaanku uusan waxba idinku afuufin. Horta walaalayaal u fakera, ma ilmahaa dembi leh mise hooyadaa dembi leh? Gabadhu yes, aabbay dishay. Aabbaa maanta darteed qabri ugu jira, 24 saacna kama soo wareegan geerida aabbe. Waa ogahay inay dambiilo tahay, laakiin kuwani waa yicisyo, waa sabiyo, guri bay keligood ku nool yihiin. Yaa cunto siinaayo? Yaa ka warqabaayo? Canug xanuunsanaa u joogee, yaa canugii xanuunsanaa daawo siinaayo? Ma waxaa rabtiin inay dhammaadaan oo adduunka iyo meel walba fadeexa noo gasho? Gabadhii adeerkood dhalay hadday aabbahood dishay, ilmaheedu way dayaceen, ilaan cid kaloo wadanaysa uma jeedne, adeeradood uma jeedno, ilma adeeradii ilmaha uma jeedno. Walaalo, annaga cid nooga sokaysa oo ilmaha soo wada lahayd ma jiro. Warkay la qaateen. Amiir wuxuu bilaabay ilmihii inuu aabbihii hooyo u noqdo, dhexda u xirto. Wuxuu bilaabay inuu canugii xanuunsanaa dhakhtarka u sii wado, ka keeno, geeyo, ka keeno. Ilmaha intii roorooneedee wax fahmayda, hooyada inuu xabsiga ugu geeyo. Mar allaale iyo markii ay saa u aragtaba, Amiir way ku oydaa, ku calaacashaa. Waxay tiraa: "Wallaahi qasadkayga ma ahayn inaa adeerkay dilo, waa qaldamay. Amiirow, way iga noqotay. Wallaahi saan inay wax u dhacayaan ma file, waa ku baryayaa, ii cudurdaar." Way u calaacashaa, jilbahay qabsataa, way ku oydaa. Wuxuu yidhaahdaa: "Qadaawo qadar waaye, shaydaankaa kaa awood badiye, waa ku fahmayaa waxaa adiga ugu tala gashay ama go'aan aa soo qorshaysatay inaa aabahay disho ma uusan ahayn, waa kula dareemayaa. Insha Allah xukunkaaga wuxuu noqdana waa arkaynaa. Ilmahaagana intaa xabsi ku jirtid ogow aniga inay micigayga yihiin, anigaa kuu haynaayo."
Anigaa ilmo aan abti u ahay dhulma dhaxaayaan, xabsiguu ugu tagaa, cunuu u geeyaa, ilmaheeduu wadaa, niyaduu u soo dhisaa. Dadkiina dhagahay faraha gashteen. Arkan ma waalan yahay? Arkan weligiis wax ma jeclaan miyaa? Kan jeceelka nuucuu u yaqaan, kan jeceyl wax kama yaqaan, kani waa dabaal, kani dadkii damiirka muu ka dhintay? Qof walba waxbay tiraa, dhaguhuu jaf ka siistaa. Adeeradii iyo walaalihiis iyo ilma adeeradii waxay bilaabeen: waxaa soo wadid waa ognahay, waxaa soo wadid iyo webiga yaaweyn wax kale sooma wadid, waxaa soo wadaa gabadhan ha laga tanaasulo oo hala cafiyo, waxaa soo wadaa gabadhan yaysa xabsiga kusii jirin, laakiin ballan waxaa qaadaynaa inaa kaa soo wada jeesano, in naloo toogto oo aa ku raaxaysano maalinka la tooganaayo. Waayuhuu dhahay. Gabadhii markay adigu dhowr bilood xiran tahay, uu adeeradii, ilma adeeradii iyo cid walba oo qisaastan xaq u leh uu isugu wacay, gogoluu la fadhiistay. Wuxuu yidhi: maanta haddaan walaasheen dilno, ilaan waa walaasheen oo adeerkeen, maanta hadduu noolaa lahaa wuxuu jeclaa lahaa gabadhiisa in la cafiyo. Waa walaasheenoo annagaa walaalo u ah. Yes, aabbaheen way dishe, laakiin ogaada, aabbaheen sooma noqonaayo. Haddaan Rayaano toogano oo toogashada maanta ay ku xukuman tahay oo dee annagaa nagala sugaa jawaabtii aan dhinaahno waa saxiixne, hala toogto, ogaada ilmahaas yicisyada ah umayna naxariisan, hooyo la-aanaan dhigne. Midda kale, aabbaheen nooma soo noqonaayo. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay markii laga baqo, aabbahay gabadha wuu dulmiyey, gabadhu mar walba xaqeeday ka raadi jirte, waxay hantidan ku laheeday ka raadi jirte, dan iyo duruuf ayaana qasabtay. Aniga hay nacdo, guurkayga ha nacdo, laakiin ha hilmaaminina aabbahay inuu dulmane, yacni gabadhan dhinaceeda ka ahaa uu dulmiyey gabadhan. Laga yaabee Ilaahay inuu aabbaheen u naxariisto oo aabbaheen Ilaahay dulmigii uu gabadhan ku suubiyey uu uga naxariisto. Ee waxaa suubisaan gabadha ha cafino si Ilaahay aabbo qabrigiisa uu naxariis ugu siiyo. Way fakereen, fakereen, qaar badanaa ku qeyliyey, ku kacay: waa dabaal, aqli ma laha, maskaxdiiyay ka xaday, maxabsigay wax ugu soo sheegtay, markuu u taga miyay wax ku aqridaa, tani ma sixir leeya, maxay u sheegtaa? Cid walba waxay dhihi karto ay wiilkii dhahdaa. Waxaa rabtiin sameeyuu dhahay, laakiin gabadha walaasheena bilaah calaykum yayna la toogan. Ilaa markii dambe waxaa la dhahay gabadhan intaasoo diyo, yacni qaybaa ka tanaasushay, qaybna waxay dhaheen diyaa qaadanaynaa. Hantidii intuu show ku lahaa adigu diyadii uu bixiyey. Diyadii markuu bixiyey, dowladdu waxay amartay gabadhan icdaamka yacni waa laga jooji karaa oo way cafi karaan, laakiin sanad kaamilah ayaa xukun yacni maxkamadda oo dowladda sare ka soo baxay ahaan ay u xukunaane, oo dowladdu dee cafis iyo inaysan cafin dadkani ayagu go-aan kama qaadan karaan. Marka maalin maalmaha kamida wuu u tegay, bishaaraysuu dhahay: anaga waa ku cafinay, wixii diyo rabana diyaan siinay, maxkamadduna waxay codsatay lacag intaas oo qaraamaada in lagaa shubo. Wuxuu yidhi: adeerkay kama sabri karana, lacagaan siine, walaalahayna way ku cafiyeen. Marka walaalo, mar dhow waa soo baxee, sanadkaas u dulqaado, ilmahaagana ka jiifo, kasayi inay aabbahood iyo hooyadood la nool yihiin ka soo qaad. Gabadhii waa qaado weyde. Alla wanaag badanaa, alla halkeen jiray, halkeen ka fakaraayay, kii aan ka doortay intuu iiga tegay. Alla shaksigan xanuunada badan ee naxariista badan ee akhlaaqda badan ee kariimka, indhahaygu maxay u arki waayeen? Dameerkii malab kala dul saaray maxay indhahaygu u arkeen? Shalaytadu sideedaba waa dambeydaa, mogtaa ma horeyde. Alcumuum, gabadhii sanad kadib ilmaheediioo kaala araga, wiilkeediioo loo daweeyey ayaa dee wiilkii uu xabsigii inta kasoo bixiyey oo xukunkii u dhammaaday ayuu ilmaheedii dhex keenay. Mar alaalihii markii ilmaheedii dhex timid, walaalihiisuu isugu wacay. Wuxuu yidhi: gabadhan aabaheen hore uu dulmiyey, wixii ay xaq ku leedahay hantidan ha laga siiyo, ilaan adeerkeenaa dhalay, adee hantidaana waa dhaxalkii awoowayaal, adeerna waxbuu ku lahaa, ee gabadha intii kusoo aadayda hantideeda hala siiyo. Waa hooyo waana aabbo, owlaadaasaa sugayda, ee hantideeda siiyo. Waayahay dheheen. Walaalihii wanaaggiisiiyayba ka yaabeenba, kanuma reer adduunyaa ayba dheheen. Gabadhii hantidii intii ay ku laheed oo xaq ay u laheed ayaa meeshii loogu jaray. Hantideedii ay qaadatay, gurigay ku iibsatay, waxaan ku iri mashruucaaday ku furatay, adduunkiyaa u kala kacay, ganacsato Bismillah, maashaa Allah. Waaga markuu saa u baryaba risiqu saa u soo galo ay noqote. Ilaa intan wanaaga uu wiilkan u falaayo, waxay iyadu marka hore isleedahay, alla marle muu ku dhaho aan isguursano, marle muu ku dhaho damacii weli waa igu jiraa. Waxay jeclaa lahayd inay marwe u noqoto. Markay yacni is arkaanba waxay ka sugtaa inuu yidhaah, ka waran hadda haddaa isguursano? Ma yiraah. Wuu soo salaamaa, wuu ka warqabaa, ganacsigeeduu la hagaa, ganacsiguu kala baray, adduunkiiuu kala fahansiiyey. Laakiin kelmadda ay ka raadinayso ee ah waa ku rabaa, inaan ku guursadaan rabaa, abadan ma dhaho. Wuuna ogyahay inay mudallaqa tahay. Bini aadan sidan u wanaagsan miyaa jiraa dunida is leedahay? Waxay sidii gabadhii wiilkii uga jawaab sugto, uga jawaab sugtaba, ayadiyaa markii dambe waxay ku dhiiratay inay tiraa, walaalo, waa inaa isguursanaa. Haddaa adiga idhihi weysaa isguursano, anaa ku dhahaayo. Rajo kale haddaa iga leedahay, albaabkaygu waa kuu furan yihiin. Labada lugood inaan kuu dhaqi doono aana ballan kuu qaadayaa, oo aan qadaamo kuu noqdo, oo aan adiga amarkaagama ogiyo amar kale ku shaqayn. Abahay soo dhawaawow dhehe. Aniga horta laba maraa itoogati. Mar anaa dartaa nolosha uga dhacay. Aabbaheey inuu sidaa kuula dhaqmo horta qaladay ahayd, laakiin cadaawad uu kuu qaaday, waayo nin jecel ma jiro in wiilkiisa nolosha uu ka dhaco. Waa midda labaadee, haddana aabbaheeyaa dishay. Anaa nolosha iga riday, haddana aabbaheeyaa dishay. Si kastay ahaataba, walaashay Rayaane, walaalnimo waxaanan ahayn anigu kuuma haayo. Dareen in yar in yar igama kaa jiro. Jacayl walba oo aan kuu qabay, xubbi xayaatigayga owal aa ahayd, qashinkan ku daruu dhahay. Waxa wanaaga haddaad u aragta in rabitaan iigu kaa jira aa u suubinaayo, xaashaa lilaahiyuu dhahay, noocaas miihi. Agtaydana beri baa ka tahay, albaabkayguna waa kaa xiran yahay. Yacni dhinacaaga inaan damac iyo guur iyo rajo marwo, xaashaa lilaahiyuu dhahay. Gabadhi waagiyaa ku baryay qara'an. Wuxuu dhahay, wixii walaaltinimaana ahlan wa sahlan. Way ka naxdee, way jeclaa lahayd inay guursato, xaajigeeda noqdo, nolol wadaagaan, mashruucan adduunkan uka. Laakiin wuxuu dhahay, maalinkaa ku rabay oo ku jeclaa waa ila fahmi weyse. Nolosha ayaa igu kadeede, dartaayaan u waalo gaare, dartaayaan qof jidkaa iska fadhiyo, business maana ahaaye aa u noqde. Laakiin candhuuf la tufay afka amaa lagu cesho karaa? Candhuuf la tufay agtayda ka tahay, igana raali noqo, walaasheeyaa tahay. Haddaa adiga dee istirina rajuu kaa leeyahay, in yar in yar rajaa kaama lihi, waa ku tufe. Waayahay tiri iyadoo ka naxsan. Ileen moogtahay qofka hadduu xataa ku jeclaa, ma jeclid inuu ku dhaho waa ku nace. Si kastuu kugu naanaabnaa, haddana inuu naceeb jeceelkii isku bedelo. Wallaahi bini aadamku ma jecla, bini aadamku in la nacmo jecla. Indhaweyn orodoo laabay, muuqaal kalaa iisoo saar qiso saan u macaan ama qiso Soomaaliyeed. Qiso Soomaaliyeed macay karee, qiso saa u macaan miyaad leedihiin inta idiin soo diyaariyay qiso Soomaali? Bal orod muuqaal kalaa ii saar. Calaayat xaal, wuu kasoo tegay wiilkii. Maalinkaa wixii ka dambeeyey labadiisa lugooduu ku istaagay, rajadii uu dilay, waa guursaday, owlaadaa loo turuurixiyey, ganacsigiisii uu sii watay, ayadana nolosheeday sii wadatay, owlaadeedii hooyo aabba u noqotay, iskooley kala geysatay, caalamkaasay u kala mareen. Qiso aad u cajiib badan ayay ahayd. Laba mar ayaa i toogatay oo dhahay, laakiin weli ma aragtay qof saa u wanaagsan, qof saa u dayiibsan oo u qalbi wanaagsan nolosha ma aragtay? Ani waa ii dhiman yahay. Adiga bal ila soo wadaagoo, qof saa dhan u wanaagsan dunida ma ku noolaa? Soo isma dhehaysid waa ku noolaayo, waa kana, waa kaaga soo sheekeeyey. Gebi ahaanba qisadii Rayaana iyo Amiir halkaasaan jeclaa inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.